Waxaa yaala bariis oo baasta taalla oo kana yaala oo kana yaala oo cabitaankaas yaala, cabitaankaas yaala, intaas ayay taxaan mukhaayadaha Soomaaliya. Laakiin hal arrin ama mushkilaa jirta. Mushkilada waxay tahay qofka insaanka ah Ilahay wuxuu ka abuuray inuu wax ilaawo. Sidaa darteed waxaa dhacaya qofkii oo kula taagan intoona bixin wuxuu leeyahay, maxaa adiga dalbatay? Oo adiga maxaad ahayd? Oo adiga maxaa ahayd? Adigoo ama ayadoo sidaa loo saxay loo sheegay, markii qofkan ama qoftan ay ilaaween ayaa waxaa dhacaysa marka qofkii soo laabto inuu wado dalab qaldanba qaarkooda, maahan dhammaantooda. Laakiin arrintan waxaa iga soo baxay faa'iido weyn in ay samayn karaan mukhaayadaha qaarkaas oo sidaa sameeya. Warqad iyo qalin yar ayaa qofku ku qoranay, waa professional, yani waxay tusaysaa qofka inuu diyaarsan yahay inuu qofkii wixii qorto. Nacam, mukhaayadaha qaarkood tabletay isticmaalaan, qaarkooda warqado way wataan, laakiin qaarka aanan wadan ee dalabkiina soo khaldaaya ama ka khaldami kara ama ilaawi karaya, waxaan u leeyahay ama ku leeyahay samaysta warqad iyo qalin sida kuwa kaleba. Macnaha way fududahay in wixii inta qorto aad dalabkii geyso, soo celiso asagoo saxna qofkii siiso. Sidaa darteeda macaamiisha waxyaalaha dabcan ay qofka ugu soo laabtaan, ilaan ogow arrintan faa'iido waxay u tahay ganacsiyada. Waxaana doonaynaa wax walba oo faa'iido ah inaan kala helno, ganacsatadii inay faa'iidaan, macaamiishii inay farxaan. Sidaa darteeda waa talo, fadlan xataa hadday mukhaayadaada yar tahay, isku day xogaa inaad isjafjafto oo warqadda ay qalinkaa u dhiibto, maxaan ku dhahay, shaqaalaha dalabkii ay qoraan, si aynanba u dhicin wax la isku qabsaday iyo dalabkan hala celiyo iyo wixii la midka. Middaasi waa taa. Dhinaca kale, fadlan waa idin baryayaa nadaafadda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nadiif, nadiifka uu jecel yahay. Islaamku waa nadiif, nadaafaday jecel yihiin. Macquul ma tahay kursigaada, miiskaada, derbigaada wasaqdiisa inay sidaa ahaadaan? Cuntadaasi markasay tahay, jikadaas siday tahay, alaabta xataa sida loo dhaqo, waxyaalana noo sheegay waad yaabaysaa. Xataa isma dhehis mukhaayadaha qaarkood wax ka cun aslanba. Tusaale ahaan, baaldi ayaa waxaa ku jira biyo, biyahan subaxan ilaa iyo caawa waxaa lagu dhaqayaa isla baaquliyaashii lasoo wasaqeeyey, lac waa la gelinaya. Ma ahan mukhaayadaha inay sidaa sameeyaan, fadlan, laa, laakiin qaaraa sameeya, wax aad u liita weeyaan. Video kalaa jirta macnaa uga hadlay nadaafadda iyo kada iyo wixii lamidka ah. Sidaa darteeda ogow, nadaafadda waxay ka mid tahay waxyaalaha soo jiida customka, macnaha macaamiisha kuu soo jiidaya. Fadlan ku dadaal nadaafadda, fadlan iska nadiifi meesha wax ku cunayso, meesha wax ku karsanayso, meesha aad dadka fadhiisanayso, staafkaadana habay. Allah ku barakeeyo. Waa tip. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.